Waxaan rabnaa muuqaalada soo socda Iiraan inaan in badan ku taagtaagsanno adduunyada, ma arkaysa sida ay isu gedinayso iyo cabsida soo socota. Waayo, walaalkaa isagaa jaanis waa siinay, laakiin ma joogo. Duhur wanaagsan. Ma arkayse, barnaamijkan halkaas aan kusoo koobi doonnaa. Cawada ama beritoole ama habeen dambe ayaan kulmi doonaa biidni Illaahi baari, faallada warbaahinta, ma arkayse, arrimaha caalamka iyo tan Soomaaliya. Hadda war waad haysaan, ma arkayse, qofka lasoo wado dhulka in la kala gooyo Digil iyo Mirifle waa lasoo feermeeyey. Ma arkayse, Lafta Gareen iyo tiimkiisii iyaguna xisaabtooda waad aragteen. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabada la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalka dib uu noo soo wacay, jaanisaan yara siinaynaa insha Allah. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Haddaa isdaba dhigto, qofka ugu dambeeya anoo ka baxaya ay soo wacday.
Yow, horta Baydhabo may lahaa ereyadii Maxamed Al Khadaafi, hogaamiyihii Libiya, oo ahayd in almalaayiin almalaayiin sakatiigar Baydhawa beed beed daar daar dangar dangara roog doorta Baydhawaho magaaladan kashadanu la lahaayaba geeka inuu burburto, ebir ebir nagato Lafta Gareen taladis maadaama usaka tawama oo damboyawti Hasan Sheekh isticmaala jiray Soomaali ma oo damboyas waxyaabaha oo Lafta Gareen isticmaalaw dhan markii la fiiri koobi Hasan Sheekh iyo koobi Filwar Dhiigley waay ina qof gurigii uska dhaladi, beerti uska dhaladi la jajuuba laka qaada, dad sanaared lindila, agaf agaf gurye islaameed la jiifa laka dhow, dad laka hadashi iyo o dhiban la ara hadala walaalnyogin dhiigsho i dhacaanjo maylara isku kor farahaw ara walba ma qobnuun. Marka Lafta Gareen ogola may la ara jiray kaabarta kaa badiyo Lafta Gareen. Marka may agtaa inuu Filwar Dhiigley maanta ka badiyo 99%. Marka warbixinta markisaas eta mayba aragaase lanka hoba qadiid ley geed miro dhalaw yaraantisa tilmaan ee Digil imirafli walang ee lankun Soomaali kal walman ee li gobol dadka hakay jeedan mansab ahaantii wa walang eya Lafta Gareen abuud may ingliya dadka Digil imirafle Kismaayo, Jubbooyinka Gedo ka awaadayan inuu inta ka difaaca dadka Banaadir, Galgaduud, Hiiraan, Hirshabeelle, meel walba inuu kada Ilaahay sii hasaanadaas. Marka lang nabadoon ee qadiyid Digil imirafle nama usa oo qabiil kala lang Digil imirafle nama usan jeeytay damiinadi inuu maanta reerjay damiin ahaan lacag lanka ka qaadada Lafta Gareen itiim jayna rooga lanki weliba dembigaas jeysidin ciidan shay kamad nagdo USA hoosta gallada ino qabyaalad meeli yaalo qadiyid iyoonay Soomaalinimo iyo Digil imirafnimo injirna dabaalada dhonga og waxyaabo badan jaamacadda SMC sheega siiya may aragaay jilo idaacado badan ka hadalaayaan oo ah ina Buurhakaba state gooni ah fil Wardhiigley ballan qaadi, laakiin la diidi foosii diidi wal hasaari sheega daya galaasa sheekado kala iyo aragaayeena Itoobiyaanka yoona barnaamijyo kala niyow fadeexad fil Wardhiigley fil Baydhabo maanta wal inshal feestoy fadeexadana fil Baydhowi badati laakis may lahaa nimiyow lankun dhagar looway lankoob Ilaahay ka obsado waay wal usu turaw male lankun ana may gobee ka nagay horanan aray Lafta Gareen itiimku USA ka hariirisan oo aada qaatiyaalka eh oo ilmo garaaga eh, ilmo fircoonka eh oo haaraan aamiyaalka eh oo Digile Mirifle 91-dii kadib kabdada nagadaasan leh Daarodi Hawiya hooseedasan leh huula hadda Buurhakaba iyoonay banaanka Baydhabo ka socota ana may qobee in la hadideji geeslo aad kuleelka laka gooye barnaamijkaas ana may qobe ino la hadedeji haddii kalnankow mu'aamaraad fara badanga suubiye ama ciidamadun ajnabiga adeegsadoy ama beel caalamkala adeegsadoy ama faragtasag jamca umti Diinsoor Iyoonay may laaraayusa may magaalooyin badan dadsho iska kadiri haatoy. An may gobe inti dhaxdin liskaga taara lahaay. Rig wa iska mashquuliyob liska mashquuliwa adi hakii mashquulewa. Rigun furumoo Baydhabo ay jeeyoy. Taata kidi Lafta Gareenga tiimja yeedo dhiigan deedana laaka af jaralay ay suubiyo sin arni. Yarkii dhalinyarada haay reer TikTok gahay daraad dareenjay kaka hadali Buurhakaba shalay Hudur in lakiiri dheegasen. Tiim Lafta Gareen hukunsho no ogaasu. Hukunsho in qabiilaad qabiilaad kale lakaga taaru ino dadka qoomiyidda ama reer reerka kale laka hadashiyu. An may gobe barnaamijkan hob lanka fursadaan nimankan habadda magaalada Baydhabo ay inka jeeyoy. Villa Baydhabo ay jeeyoy. Jaanis iyo dadka kaka mashquulayan ay indiidoy hor la weelo waay. Hadda lang yurge Luuq yoonay Buurhakaba difaaca fadiya wal an magacaawiyalisingley magacaawidaas qataarid waay maayna magacaawid sang ma'e. Markaan may gobe reer Digil Miriflow namiya untunka dib dulqaadka i sabarka i dadnimada noo dhamaati. Hadanimiyow meeli una injeedni mee meel mar welba ebir maha ka bilaawo kor. Maanta ino deegaanadan sadiida gobol seef haadayan ahmiga haay. Lafta Gareen weliga an dhiido rooga ara jirni. Laakisna khiyaani Ilaahay ee kolley usona adduunya aakhiraba ka jaasiye. Lafta Gareen sada Digil Mirifle usa an gali. Wal wilisha la hilmaami doona ma'e dal i dibid. Lafta Gareen khiyaani nagadi. Dhalki dhogorta nin gali. Dhiigano dhax gali. Mayla araayis wal usan hayna nin sheegi. Uso oo khiyaana eh ino Digil i Mirifle deegaanadii oo dhan wareeji. Usuna felladaas ka dhan noolada. Hoolagi usa halona Doolow i Beled Xaawo i jeey. Hubki Digil i Miriflena reer Hasan injeey macalin wiine silanka dila. Barihiiraad i Janan yoonay Bowlanajiis oo bukhaaradaana jabsadeen saraakiishaana dhamaayeenna ino kanaahan mayla araayuse Villa Baydhabo dhayla ko ka aamaan. Axmed Gaashaan Villa Baydhabo dhayla ka aama. Halyeeyidaanon meel welba laka beegsada Afgooy, Barka, mayla araa Jasiira, Ceelasha Biyaha, Wallaweyn, meel welba halyeeyidan laka beegsada landowliyaay alanka buluuga laka gumaada. Usoona mar welba kaar wadaninimo hanin jarada. Marka insha Allah Ilaahay tiidisa guulaysada doontay dadka halaale e Digil Miriflow warnamiyaawow awoodo tiidin tallada ana siyaasi warshay ay ka bahoya goba. Insha Allah haqa guulaysada doono biidnillaahi baari. Jaamacaddana eed eed aan mahadsanta. Ramadaan kariim, Ilaahay aamaashaan allanin aqbal. Dhammaan dadka mutaxaliliinta inta ka hadalaayaan oo Ilaahay xaqa waafaji oo iska diideen qabyaalad, dhabtana abbaareen ina Soomaali Soomaali lata, reerna reer kalan qobsada korna oo eedan badanyin Maxamuud Faarax, Sayid Cabdiraxmaan, Yuusuf Wadani, Jugjug Meela Roog, Cabdiraxmaan Cabdisalaam, intii korneelka walaagi ana katabi walaagi ana husi dhahdiyo taariikhdaas yan husaasa. Ilaahay Soomaali mid e aayoja ka talati sharciga Islaamka ka dhagamaas haduudija hiriti Ilaahayna tusa Digil Mirifle oo dantis goroday kabkun bini'aadingna ka bahay Ilaahay addoon annagaday bini'aadin addoon an haynan Ilaahay ka rajayan maadaama bili Ramalaan laka jira do'aada la aqbalow do'aadin munkar ma'e maadaama deegaanadin lahaka duuli dad isin siinka dhaladeen mar welba mayla aray shilimaad lahaka laalushaw lasiin diidi ino buqadoogin Ilaahay ka aabudan gebdhoogin si nabadeen safaran soon samaala Ilaahay wal welba xarami unooyin xarami lanka naagdi usa wabi ino jamee kusuubi la diidi lanki Rabalaan la rooga gebir muslimad e kufsi yonay macasi kusuubi kaasa deegaanidin lan ogolayo ino maamulo taasna dhimashada kafayla intii laka noolaada lay walaagasay may weeli Ilaahay wal xarami inuu adla keesuubi aqbal adduunyii aakhira mayl araayusa Ilaahay maka afiyaw dembigana mal dhaafaw. Marka may siin sheegay Ramalaanka ka faa'iidaysaneen Ilaahay ay tuugoy dal i dibad ay inis do'aayoy dadkan hukunka ruugan oo Ilaahay haniisaladi inuu Ilaahay dhinaniin dhaafsi Qoom Ilaahay addoon e, saafe e, halaal e, ino Ilaahay Koonfur Galbeed walanka dheka oo diinta Islaamka ka dhagamaayaan, muslimiinta anga xaq soorayaan, deegaanadanon haduudashiyanin hubyaayaan. Maanta Digil Mirifle ino gobolada dalka dhon laka gumaysada siyaasiyiintanga ya sababan e. Marka Ilaahay rabalaanka nin aqbala tahajuudka i taraawixda, dadka dembijo la dhaafaw, qoomka naarta laka hureeyaw, qoomka Ilaahay inshafeec qaadaw, qoomka acmaashiyo laka aqbalaw. Ilaahay nii dara aan rabkaanon Ilaahay lalaala migili. Ilaahay dadka maalinta adduunyada kahaa jiraayaan tawxiidka laka dilay waana lahakasaar. Ilaahay nii dara gefkaan i geeridan allama kulmi. Ilaahay Soomaali oo mid e, Islaam e, oo diinka Islaamka dhagamas allana tusa adduunyada dhan dadka muslimiinta oo walaalo waana Falastiin kowka e, ilaa raa'is Suuriya, Iraaq, Yemen, dowladaha Arabta ama dowladaha muslimiinta oo la dhibaateey oo iyoona dad iyo Soomaalidan amal e oo naagihii xiraab amal e ama hukaanul Arab e, Ilaahay ku furaden diinaar iyo dahab ley addoon ayin lakaselada. Ilaahay muslimiinta dowlad aadil adduunyada ka taliyaas alla sii. Ilaahay nin demba dhaaf, ustaadi.
Aad iyo aad, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, Southern Media Corporation ayaad nagala socoteen. Dhegaystayaal, daawadayaal, halkaasaan kusoo koobi doonaa. Walaalkaasi uu mahadsan yahay. Shirkadda Algareniya uu madaxweyne ka yahay Lafta Gareen waxay ku xukumeen dadka wariyayaasha iyo baraha bulshada ka hadla, ma arkayse, macnihii xukun adag dal iyo dibad. Raggaasi waxaa soo helnay in ay ku jiraan warbaahinta jaamacadda SMC. Aadan Ingiriis ama macalinka lugeeya waxaa weeye safka horaa lagu qoray. Marka xoogaa waxaad moodaa dadkan in aysan rabin dadka inay runta u sheegaan. Runta in loo sheega ma ogola. Wixii jira keliya waxay rabaan in la ammaano. Laakiin haddii ay wax naga qaban karaan, ma arkaysa, macnihii waktiga, ma arkaysa, u furay insha Allah. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye Firdowsa insha Allah.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye. Casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne. Wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye. Allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye. Cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine. Cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye. Ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye. Caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo. Xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay. Kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya. Cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, Naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay.